Haddii doorasho dhici weydo maxaad samaynaysaa marka?
Warkaa waa tii weyneed baa dhacaysa.
Maxaa dhici kara, General?
Dagaal weyn.
Xaggee ka dhacaya?
Hargeysa, Burco, Berbera.
Yaa dagaalamaya marka?
Waxaa dagaalamaya Garxajis.
Odayaashaada iyo hoggaanka dhaqankaaga iyo hoggaankaaga siyaasaddu ma kugula socdaan dagaalkaas?
Waa qasab inay igu raacaan.
Waa General of Wareen, taliyaha xoogaga Garxajis ee buurta Gacan Libaax tababarada iyo howlgallada kala duwan ka fuliyey. Mar kale ayaa waxaa si rasmi ah uu ugu dhawaaqay in dib loo abaabulayo ciidamada iyo sidoo kale xoogaga Garxajis ee dadkooda iyo deegaankooda difaacaya. Wuxuuna sheegay haddii xilligii kama dambaysta ahaa ee loogu talagalay doorasho laga qaban waayo gudaha deegaanada kala duwan ee nidaamka nafla caariga ah ee SNM in dagaal toos ah markan ay qaadayaan. General of Wareen waxa uu sheegay in ciidamadii buurta Gacan Libaax ay weli sidoodii u diyaarsan yihiin, hubkoodii ay haystaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in uu u soo jeedo una diyaarsan yahay meelmarinta dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxa uu sheegay in markan nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo Muuse Biixi toona aysan wax awood iyo xooga lahayn. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay fariisin ka samaysanayaan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay si cad bannaanka usoo dhigayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Waxa uu sidoo kale ku celiyey in markan xabaddu ay ka bilaabanayso gudaha Hargeysa, isla maalinta xabaddu bilaabatana la isula tegayo dhankaas iyo madaxtooyada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayuu ku celceliyey in si rasmi ah uu u gelayo qorshe dagaal, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn doorasho ilaa kulleetiga lagu soo dhego oo xoog looga soo saaro gudaha madaxtooyada nidaamkan. Waxa uu sidoo kale General of Wareen sheegay in haddaba isaga uu halkan joogaa uu wado qorshaha ciidan aruurinta iyo dagaalkaba. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelweynta Garxajis iyo sidoo kale salaadiintu ay arrintan si weyn ula dhacsan yihiin. Markii ugu horreysay ayuu xog muhiim ah General of Wareen daaha ka qaaday, wuxuuna sheegay in Habar Jeclo khiyaanadii ugu cuslayd ay ku samaysay beesha Garxajis, islamarkaana mar dambe aysan dhageysan doonin warkooda. General of Wareen waxa uu sheegay in iyaga oo hubaysan, dagaal u diyaarsan, isdifaaci kara, weerarna qaadi kara oo dhowr jeer jebiyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM, si rasmiya ay Habar Jeclo odayaashooda ugu yimaadeen, wadahadal iyo nabadgelyo ka tuugeen, ka baryeen, islamarkaana jilbaha qabsadeen, ugu dambeynna ay ka soo dejiyeen buurta. Waxauu sheegay marka buurta ay ka soo rogeen in ay iyagu ishubeeyeen oo maanta iyagu ay hubkii ugu badnaa ee nidaamkan haystaan, islamarkaana ay ku weeraraan beelaha Garxajis qaybtooda gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay arrintan inay ahayd khiyaano iyo dabamaryo mar ay Habar Jeclo samaysay, balse mar dambe aysan ka dhageysan doonin, ka aqbali doonin, islamarkaana aysan ka maqli doonin. Xaaladaha noocan oo kale ah ayuu sheegay inay yihiin kuwo u baahan in sida ay tahay looga fakaro, dhinacyaduna ay qaadayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano cadcad oo muujinaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Arrinta kale ee sida rasmiga ah uu u caddeeyey islamarkaana uu bannaanka soo dhigay ayaa waxay tahay in odayaasha Garxajis ay wada hadal rasmiya la yeesheen saraakiil isagu uu ka mid yahay. Wuxuuna sheegay General Ofwareen in odayaasha Garxajis waxa keliya ee ay qaadan karaan, dhageysan karaan, fahmi karaanna ay tahay in Muuse Biixi laga soo saaro madaxtooyada. Generaalku waxa uu sheegay in ay si rasmiya odayaasha ugu sheegeen.
In caqabadda ugu weyn ee dhalinyarada iyo ciidanku ay wajahayaan ay yihiin odayaasha. Wuxuuna sheegay in taasi ay keenayso in loo baahan yahay islamarkaana muhiim ay u tahay qaadashada howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dagaalka iyo howlaha gaarka ah. Waxa uu sheegay in salaadiinta Garxajis ay u ballan qaadeen oo keliya hal go'aan inay u fulinayaan. Go'aankaas ayaana waxa uu yahay in haddii ciidamadooda ay soo diyaariyaan dagaalkana Hargeysa ay ka bilaabaan, aysan waan waan iyo wadahadal diyaar u noqon doonin. Waxa keliya ee ay u sameynayaanna ay noqon doonto in ay ka taageeraan dagaalka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Arrintan ayaana waxay tahay mid si rasmiya dhinacyadu ay u qaateen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Waxaana uu sheegay generaalku in Habar Jeclo mar dambe aysan dhegeysan doonin Habar Awal warkeeda daa, inta kale oo yaryarna ciddii ay doonaan ay raaci karaan. Waxa uu sheegay in odayaasha Garxajis ay aqbaleen marka ay dhalinyaradu dagaalkan qaadaan in ay dhalinyaradooda garab istaagaan oo aysan dhegeysan oday dambe iyo habar dambe toona oo wax aan jirin ka dhaadhicinaya. Wuxuu sheegay in odayaashu markan ay arkeen qariska tuurnimada Muuse Biixi, sida uu bad iyo biriba u beeciyey iyo qaabka uusan aayad dambe iyo rajo dambe uga lahayn deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaabka aayahooda uu ku dambeyn doono. Oof-wareen waxa uu sidoo kale sheegay in la yaab ay ku noqotay markii uu maqlay in Itoobiya ay si rasmiya baddii qayb ka mida ula wareegayso. Waxa uu sheegay in arrintaas ay ka dagaalami doonaan, meel cad ka istaagi doonaan, islamarkaana ay meesha ka saari doonaan wax walba oo la xiriira saameynta gaarka ah ee dhinacyadan ay leeyihiin iyo qaabka ay u xoojinayaan dhammaanba tillaabooyinkooda. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan ayuu sheegay in Muuse Biixi uu yahay qeybta ugu weyn. Wuxuuna ku celceliyey in waxa kaliya ee horyaalla ay tahay Muuse Biixi oo si rasmiya looga qabto deegaanka, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo la xiriira saameyntiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in mar walba dhinacyadu ay u diyaarsan yihiin qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinkan ay muujinayaan inaysan dhinacyadu hoosta ka xariiqi karin, islamarkaana aysan qaadan karin tallaabooyinka iyo go'aanada horyaalla. Waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu u diyaarsan yahay in xoog iyo xeeladba uu Muuse Biixi xilka ka xayuubiyo, taas oo ah ujeeddada iyo shaqada keliya ee ay qabanayaan. Generaalku waxa uu sheegay in awooddiisii military, ciidankiisii iyo hubkiisiiba ay u diyaarsan yihiin, markana xabaddu ay ka qiiqayso gudaha magaalada Hargeysa, aysanna jirinna wax dambe oo ay ka dhageysan doonaan nidaamkan fashilmay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.